Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cudoon daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah xaalad khalkhal iyo kala tag ah ayuu wajahayaa xisbigii JSP ee uu guddoomiyaha ka ahaa, musharaxana ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo xubno badan oo xisbigaas ka mid ah la ogaaday inaysan ku qanacsanayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu hadda ku hogaaminayo waddanka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa su'aalo ka keenay khudbaddii maalinkii ciidda uu Gandarshe ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo dalbaday dadka dhulalkooda waayey ee sharci darrada looga qaatay in ay is abaabulaan oo ay kulamo qabtaan, baraha bulshadana kusoo qoraan dhibka jira, maadaama madaxweynihii uu yidhi caalamka ayaana arkaya, ayaan looga hadlin arrimahan dhulboobka baraha bulshada. Xildhibaan Murjaan oo ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo shalay laga celiyey garoonka Aadan Cadde, isaga iyo xildhibaano kale, islamarkaana Nairobi kusii jeeday oo loo diiday inay halkaas aadaan, ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, sheegayna in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddanka uu sii kala geynayo, khatar fara badanna waddankan xilligan uu wajahayo.
Aniga Booro markii meesha lagu celiyey, Isaaq Alsuwa tartiib meesha ku galay, diyaaradda lagala soo degay. Soo deg xildhibaan, soo deg. Yarkii u tagay. Waxay yar kabacdi waxaa maqlay haddana wasiir Koonfur Galbeed oo diyaarad laga reebay. Hadda wax yar ka bacdin agaasimihii wasaaradda arrimaha gudaha Mustaf asa sidoo kale diyaaradda laga soo ceshay. Meesha waxay noqotay meel ugaarsi, aarsgoosi way noqotay. Dalkana aargoosa hadda kuma haboono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynuhu dalka meel xuna ku wadaa. Awl waxaa dhihi jirta madaxweynuhu, Allah u naxariista ninta saaxiibkeyga Farxaan, Farxaan oo dheeqa lugaha kula jirtaa. Madaxweynuhu adigaa lugaha dheeqa dadku gelinaysaa, adoo nin weyna todoba jir ah. Dalkan meesha awadid, dhibaatada meesha ku wadid kuma habboon madaxweyne. Waa la socotaa, Baraaw ciidanaa geysay, xildhibaanada deegaankaan hahay, cid kala tashta ma lahan. Deegaankaas hadday wax dhibaato ka dhacda, madaxweynuhu adaa mas'uuliyadda qaadaay. Meesha ciidan ma geysay, maa Shabaab kula dagaaltinta hubka meelaha micna dare u daadgarays, maa Shabaab kula dagaaltinta. Madaxweynuhu dalkan kala diran, madaxweynuhu dalka.
Barnaamijkan ayaanu ku eegaynaa cabashada xildhibaankaasi iyo eedeynta uu u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka tirsan yahay. Wasiir Xasan Elai, wasiir madaxana furan Senator Elias Xasan Cali iyo wasiir Saadaad Aliyow ayaa ku hanjabay inay la wareegi doonaan magaalada Baydhaba, iyaga oo abaabul ciidan weli ka wada magaalada Buurhakaba ee gobolka Bay. Soo dhawaada daawadayaal, waa maalin Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Maarso 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddaad nala joogtay, nagu taageer like inaad dhahda muuqaalka si meel fog uu u gaaro. Qaybta commentigana ma xirna oo ay furan tahay, aragtidaada saliimka ah ayaad nagula wadaagi kartaa. Waayah, dowladda federaalka Soomaaliya xisbigeeda xisbulxaakimka ah ee JSP wuxuu wajahayaa kala qaybsanaan iyo xaalad qalqal ah oo in lagu kala tago xisbigaasi uu ku dhow yahay. Dhowr jeer halkan waan ka baahinay xogo ku saabsan xisbigaasi iyo khilaaf huursan inuu jiro. Khilaafkan wuxuu xoogeystay markii doorashada qofka iyo codka ah laga qabtay Muqdisho oo laysku qabsaday degmooyinka qaar, qaab qabiil layskugu qabsaday, siyaasiyiintii xisbiga ku dhex jirayna ay awood isku sheegteen, kuwa xilalka hayana ay rabeen inay iyagu wax walba ay helaan, kuwa xilalka doonayana laga ilaaliyey waxyaabo badan. Doorashadii waa ti buuq uu ka dhashay oo Shariif Xasan oo qaylinaya, dhalinyaro kale oo qaylinaya, guddoomiyaal kale oo qaylinaya la arkay oo leh codadkiina loo sheegay inaan helnay mooye codad kaleoo ka yaraana la siiyey. Haddaba khilaafkaas wuxuu saameyn ku yeeshay xisbigii. Xisbigana caadiyan waxaa dadka siyaasadda dowladda dhaliila ay yidhaahdaan waxaa isugu tegay rag aan israbin, laakiin daruufta ay isugu geysay. Tusaalehaan hadda wadamada caalamka, xisbiga Barwaaqo ee uu hogaamiyo ninka ahaa Abiy Axmed iyo xisbiga UDA uu hogaamiyo madaxweynaha Kenya, laba qof oo isdagaashan kuma jiraan. Laba qof oo isdagaashanna hal meel ma wada joogi karaan. Laba qof oo kala aragti duwanna dee hal meel kama shaqayn karaan. Marka xisbi dadkiisa iskhilaafsan yihiin, siduu horta uga shaqaynayaa doorasho, siduu uga shaqaynayaa horumar? Iyadu waa su'aal taagan. Xisbigan cabashadiisii haddaad xasuusataan waxay soo bilaabatay ninka ahaa Madaale, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, oo bannaan soo istaagay oo yidhi.
Xisbigan cadaaladuna ku magacaaban yahay, cadaaladda iyo wadajirka ayaa la leeyahay, haddana waa xisbi cadaalad darre ay ka jirto oo waxaa loo xiray gobolka Banaadir Muungaab. Inkastoo OIC hadda ninkaas waa la geeye la leeyahay, Ururka Iskaashiga Islaamka, oo halkaas madaxweynaha uu ku qortay, haddana waxyaabihii uu ka hadlayay wax jira inay ahaayeen dadka mucaaradka sheegeen. Kadib dad badan oo cabanaya la arkay. Hadda waxay taagan tahay ninkii ahaa Cabdiraxmaan Odowaa iyo rag kale oo tashanaya oo raba inay bannaanka ka istaagaan Madaxweyne Xasan iyo tallaabooyinka uu qaadayo ayna iska bari yeelaan. Sanbaloolshana xalay ayuu ku dhawaaqay in uusan sii fiirsan karin waxa hadda socda, dad wada joogayna ay ku kala tegi doonaan oo aysan kusii wada socon doonin. Horta xisbigii JSP marxaladaasuu ku jiraa. Xisbiga JSP waxaa isaga tegay guddoomiye ku-xigeenkii oo Lafta Gareen ah, waxaa isaga tegay xubno kale oo reer Koonfur Galbeed ah oo iska casilay xisbiga JSP. Marka Madaxweyne Xasan ma badbaadin karaa jiritaankiisa? Boosaskii laga baxay ma soo buuxin karaa? Xisbiyada sidaanoo kale u fashilmana waa ay badan yihiin. Xisbigii Madaxweyne Xasan wuxuu fashiliyay, haddaad xasuusataan, xisbigii Wadajir ee Cabdiraxmaan Shukuur uu hogaaminay. Hal habeen ayuu kasoo watay dadka dhan, Cabdiraxmaan Guutaale iyo raggamaa ku jiray xafiiska xogayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo rag kaloo badanaa ku jiray. Hadda Villa Soomaaliya ka shaqeeyaan, hal maray kasoo wada tageen xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Shukuur. Laakiin Cabdiraxmaan waa nin ad adage, dhalinyaro badan uu kusoo buuxsaday, xisbigiisi waa uu sii socdaa. Marka Madaxweyne Xasan hadda xisbigiisaas haddii uusan badbaadin, khatar fara badan ayuu ku jiraa xisbiga JSP. Xisbigan dhalinyaro fara badanaa ku jira, dumar badanaa ku jira, rag kaloo odayaala ku jira, laakiin mowqifkooda ma cadda, way aamusan yihiin. Haddaba marka daawadayaal, xisbi isaga dhexdiisa ishaysta mucaarad ma la dagaalami karaa? Waa su-aasha taagan. Madaxweyne Xasan haddii la fashilayana, waxaa laga cabsanayaa la fashilinayo in laga dhex fashiliyo xisbigiisa oo aan la gaarinba mucaaradka bannaanka jooga. Dhinaca kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan, ku jira isbahaysiga samata bixinta iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waa hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Mar wuxuu soo noqday ergeygii madaxweynaha u qaabilsanaa arrimaha bini'aadanimada. Qoraal uu qoray, su-aaluuna ka keenay hadal jeedintii madaxweynaha ee ciiddii oo ahayd baraha bulshada yaan lagu baahinin, caalamkiiana arkaya ee waxaan aad wadaan ee dhulboobka. Isbeddelaa la sameynayaa, xaafadaha jidadka la marsiinayaa, nidaam qurxoona la sameynayaa oo basib laguma sii noolaanayo, laakiin bara bulsho haddii aad ka cabato waxba kuuma soo kordhinayso, yiri madaxweynaha. Laakiin Xildhibaan Cabdiraxmaan ayaa qormadan uga jawaabay, su-aalana weydiiyey dadka reer Muqdisho ee dhulalkoodii waayey. Maadaama uu madaxweynaha ka cawday cabashada iyo qayladhaanta hooyooyinka iyo aabbayaasha la barakicinayo ay baraha bulshada la yimaadaan, waxaa lagama maarmaan ah in dhallinyarada, wiilal iyo gabdho ka soo jeeda qoysaska la barakiciyey, ay si abaabulan oo ay qabtaan dibadbaxyo nabadeed, kulamo waaweyn iyo dhaqdhaqaaqyo ay xaqooda kaga dhacsanayaan taliska wakhtigiisu dhammaanayo. Waxaadna ogaataan in kuwa dulmiga geysta oo uu wakhtigooda dhammaanayo ay dadka u tabaryar yihiin, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madaxweyne Xasan, sida khudbadiisii Jimcihii ee ciiddii laga arkeeyey ee uu ka jeediyey Gandarshe, waxaa lagu qeexay in madaxweynihii cabasho uu ka yahay dadka baraha bulshada soo istaagaya ee cadaalad darrada ka cabanaya, ee dhul dukumiinti ay u haysteen laga qaatay, ee haddana markay maxkamad tageen la yidhi kiiskan madaxweynaha gacanta ku haya ma geli karno, qaar maxkamadihii laga yidhi waxaan kaa rabnaa lacag, waan kuu furaynaa kiiskii, kuwana lala hadli waayeyba, ayaa madaxweynuhu cabasho uu ka yahay. Taasi oo dad badan aad ay ula yaabeen, baraha bulshada soo istaagina, caalamkana arkaya inuu madaxweynuhu yidhaahdo inay noqotay arrin lala yaabo. Madaxweyne Xasan fadeexadda ugu weyn ee dowladdiisa haysata waa arrinta dhulalka. Xataa waxaa la leeyahay arrimaha qaar madaxweynaha kaalin kuma laha, laakiin magaciisa la dilaya. Rag baa intay warqad soo qortaan waxay leeyihin noola aasto waa waatan madaxweynaha na soo siiyey, dhulkan ka baxa. Inkastoo ragga qaar ay sax sheegayaan sida la sheegay, madaxweynahana ay noola aasta kasoo qaateen, haddana dadka qaar in magaca madaxweynaha ay ku qaraabtaana la sheegaya. Madaxweyneha waxaa laga yaabaa 50 boos inuu usoo saxeexay.
Waxaa laga yaabaa 1500 oo boos inay ka dhigtaan, taasi oo iyaduna ah caqabad kale oo weyn. Weliba caqabadan meelo waxay ka jirtaa hadda dhul dowladeed aan ahayn oo xitaa xilligii Siyaad Barre ka hor ay daddegnaayeen oo dhul iska caadi ahaa. Dhinaca kale, Xildhibaan Murjaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo shalay lagu celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde isagoo kusii jeeday magaalada Nairobi oo ay la socdeen xildhibaano kale, ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, wuxuuna dhaleeceeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida waddankan uu u maamulayo, isagoo sheegay inuu dadka sii kala geenayo. Wuxuu yidhi: "Anaga Nairobi aan u soconay, xitaa Koonfur Galbeed umaanan socon. Sidaas daraaddeed inna la yidhaahdo ee ma bixi kartaan wuxuu ku tilmaamay waxa la aqbali kara inaysan ahayn, halka guddoonka baarlamaankana markii ay arrintan ku wargeliyeen loo sheegay in ay isdejiyaan oo arrintan laga shaqaynayo, laakiin Aadan Madoobaba ay ku adkaatay in xildhibaanadaas uu ku sii daayo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Aniga Booro markii meesha lagu celiyey, Isaaq Alsu tartiib meesha ku galay, diyaaradda lagala soo degay. Soo deg xildhibaan, soo deg. Yarkii u tagay. Wax yar kabacdi waxaa maqlay haddana wasiir Koonfur Galbeed oo diyaarad laga reebay. Hadda wax yar ka bacdin agaasimihii wasaaradda arrimaha gudaha Mustaf asa sidoo kale diyaaradda laga soo ceshay. Meesha waxay noqotay meel ugaarsi, aarsgoosi way noqotay. Dalkana aargoosa hadda kuma haboono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynuhu dalka meel xun ku wadaa. Awl waxaa dhihi jirta madaxweynuhu, Allah u naxariista nin saaxiibkeyga Farxaan, Farxaan oo dheeqa lugaha kula jirtaa. Madaxweynuhu adigaa lugaha dheeqa dadku gelinaysaa, adoo nin weyna 70 jir ah. Dalkan meesha awadid, dhibaatada meesha ku wadid kuma habboon madaxweyne. Waa la socotaa, Baraaw ciidanaa geysay, xildhibaanada deegaankaan nahay, cid kala tashta ma lahan. Deegaankaas hadday wax dhibaato ka dhacda, madaxweynuhu adaa mas-uuliyadda qaadaay. Meesha ciidan ma geysay, maa Shabaab kula dagaaltinta hubka meelaha micna dare u daadgarays, maa Shabaab kula dagaaltinta. Madaxweynuhu dalkan kala diran, madaxweynuhu dalkan meel xuna ku wadaa. Madaxweynuhu dalkan ka soo laabo oo 70 jiraa tahay, cimrigaaga waa qaadatay, masaajid inaad gashid oo cibaadaystaa lagaa rabaa. Dalkan ha kala dirin. Koonfur Galbeedna nimanka ku duulo adigaa gadaal ka taagan. Madaxweynuhu adaa dalka burburinaysid, burburka dalka aan ku wadid. Haddaa madaxweynuhu maanta ayana laga xisaabsan doonaa. Anaka nimankana celsheenin maxkamada la fuulaynaa, haddana daymayno, qareena qabsanaynaa, waa dacweynaynaa. Sababtaas la iskaga damaharaayo Mahad Salaad iyo tiimkiis iskaga daharmayno. Meeshaan in cid laga awoodbayaha ma jirto. Dalkan dowladnimadana deeqdo, dowladnimada hadday diidaan cid ka fatxu malaa maanta ma jirto. Dowladnimadana deeqdo, dowladnimada aan ilaalino. Adigaa lugaha dheeq dadku gelinaysaa, adoo nin weyna 70 jir ah. Dalkan meesha awadid, dhibaatada meesha ku wadid kuma habboon madaxweyne. Waa la socotaa, Baraaw ciidanaa geysay, xildhibaanada deegaankaan nahay, cid kala tashta ma lahan. Deegaankaas hadday wax dhibaato ka dhacda, madaxweynuhu adaa mas-uuliyadda qaadaay. Meesha ciidan ma geysay, maa Shabaab kula dagaaltinta hubka meelaha micna dare u daadgarays, maa Shabaab kula dagaaltinta. Madaxweynuhu dalkan kala diran, madaxweynuhu dalkan meel xuna ku wadaa. Madaxweynuhu dalkan ka soo laabo oo 70 jiraa tahay, cimrigaaga waa qaadatay, masaajid inaad gashid oo cibaadaystaa lagaa rabaa. Dalkan ha kala dirin. Koonfur Galbeedna nimanka ku duulo adigaa gadaal ka taagan. Madaxweynuhu adaa dalka burburinaysid, burburka dalka aan ku wadid. Haddaa madaxweynuhu maanta ayana laga xisaabsan doonaa. Anaka nimankana celsheenin maxkamada la fuulaynaa, haddana daymayno, qareena qabsanaynaa, waa dacweynaynaa. Sababtaas la iskaga damaharaayo Mahad Salaad iyo tiimkiis iskaga daharmayno. Meeshaan in cid laga awoodbayaha ma jirto. Dalkan dowladnimadana deeqdo, dowladnimada hadday diidaan cid ka fatxu malaa maanta ma jirto. Dowladnimadana deeqdo, dowladnimada aan ilaalino. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Murjaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayuu ahaa oo cabasho ka ahaa in shalay isaga iyo xildhibaano kale oo reer Koonfur Galbeeda oo Nairobi ku socday loo diiday inay maraan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ay diyaaradda halkaasi ka raacaan, isagoo sheegay cid haysata iyo sabab loo haystaba inay garanayn oo la isku tuurtuurayo. Dhinaca kale, abaabul dagaal oo weyn ayaa waxaa ka wada magaalada Buurhakaba wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Eelay iyo wasiir madaxaana furan wasiir Saadaad Caliyow, safiirka Soomaaliya ee Tanzania Elias Xasan Cali iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Halkaas ciidana lagu tababarayaa, kuwa tababar loo dhameeyey ayaa lagu hubeynayaa, lacagaa la bixinayaa si loola dagaalamo Cabdilcasiis Laftagareen, iyagoo ku hanjabay in awood looga saari doono Laftagareen magaalada Baydhaba oo muddo ka badan 7 sano oo uu xukumayay. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Oo ka qayb qaatay dhowr shir oo looga soo horjeedo Lafta Gareen oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa saacado ka hor wuxuu sheegay in qof qarankiisii ku tilmaamay khawaariij sabab uu usii joogi karo maamulka Koonfur Galbeed aysan jirin, sidaas daraaddeed in layska qaban doono Lafta Gareen ayuu ku hanjabay. Halka muuqaalo laga helay Buurhakaba ay muujinayaan Wasiir Saadaad Caliyow iyo Wasiir Xasan Eelay inay aada uga shaqaynayaan qorshihii looga takhalusi lahaa Lafta Gareen. Ciidamo dheeraad ayayna rabaan inay geeyaan aagan magaalada Baydhabo oo ay Buurhakaba ka saaraan, halka sidoo kale dhaqdhaqaaq xoogan uu ka socdo magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay dowladda federaalka Soomaaliya si buuxda gacanta ugu dhigtay. Haddaba qorshayaashan loo maleegayo ninka ahaa Lafta Gareen isaguna qorshayaaluu maleegayaa, wuxuuna rabaa in uu si weyn ugu mitido gacan ku-haynta magaalada Baydhaba. Madaxweyne Lafta Gareen oo shalay hadlayay ayaa sheegay in madaxa aysan hoos aadin doonin oo aysan foorarsan doonin. Waxaa sidoo kale uu sheegay in wax cabsi aysan qabin. Wuxuu sheegay in maamulada lasoo wacayo oo lacaga loo sheegayo, in la cabsigelinayo oo laleeyahay Lafta Gareen ka hor imaada, laakiin waxaas oo dhan aysan wax macnaha soo kordhinin, oo uu sheegay in dagaalka uu socon doono islamarkaana ay isdifaaci doonaan dadka reer Koonfur Galbeed, isagoo ugu baaqay in dowladnimadooda ay ilaashadaan, isagoo ugu baaqay inay horey u socdaan, isagoo ugu baaqay in ay dowladda Koonfur Galbeed u taagan tahay ilaalinta amniga xuduudaheeda, wixii intaas ka soo harana aysan shaqo ku lahayn. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa doorashooyin si buuxda u geli doona saacadahana soo aadan. Guddigiisa doorashada qaabka loo qabanayo ayuu gudaha u gelayaa, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi aad iyo aad ay u dhibsanayso. Wixii soo kordha muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.